Mashaaqiyo jameecooyin ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa waxay ka soo qayb galeen siyaarada 17aad ee weligii Ilaahay Sheekh Aadan Dheere, oo ka mid ah mashaa'ikhda fidisay diinta Islaamka iyo dariiqada Qaadiriyada, taasi oo lagu dhigay xarunta dhexe ee sheekha degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, iyadoona banaanbaxa siyaarada ay goobjoog ka ahaayeen dhallinyaro wadatay farto aad loo soo xardhay. Qaar ka mid ah duryada mashaa'ikhda Sheekh Aadan Dheere uu ka soo qaatay dariiqada uu ka hadlay madashii banaanbaxa siyaarada ayaa waxay ka sheekeeyeen aqoonta ay u lahaayeen Sheekh Aadan Dheere iyo kaalinta uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada.
Ziyaarta Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo 17 sano laga joogo ayaan maanta dhigaynaa banaanbaxeedii. Qur'aankii iyo ikhlaaskii iyo owlaaddii la soo akhriyey maanta ayaa la khatimayaa.
Sheekh Aadan Sheekh Cumar waxa uu sheekh ahaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Sheekh Muxyidiin Celiyaa uu sheekh ahay, Sheekh Faarax Maxamed Faarax Culusow Muxyidiin u Sheekh Muxudiin waxaa uu sheekh ahay Sheekh Muxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Ooyaaye, Sheekh Maxamed Ooyaaye ayaa, Sheekh Maxamed Ooyaaye u sheekh ahay. Sheekhiisa kalena waxuu ahay Sheekh Uweysulqaadiriya.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waxaan joognaa siyaaradii sheekhani Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, Sheekh Aadan Dheere. Xaruntan aan joogno waa xaruntii Sheekh Aadan Dheere. Xaruntani waa barakaysan tahay.
Qaar ka mid ah khulafada Sheekh Aadan Dheere oo ka hadlay siyaarada sheekha ayaa waxay dhankooda ka sheekeeyeen in Sheekh Aadan Dheere uu ahaa nin jecel diinta Islaamka iyo uqidmeynteeda, iyagoona sheegay in sheekha inta badan noloshiisa uu u hibeeyey uqidmeynta diinta iyo dariiqada.
Waxa uu ahaa jawaanibta iyo majaalaadka fuxuulada oo dhan nin ku muuqda ayuu ahaa, hadday tahay cilmiga, hadday tahay camalka iyo haddii ay tahay umuuraha ijtimaaciga, sida nabadaynta dadka wax u dhexeeyaan, sida iswaafajinta ama ishaleeshiinta dadka xoogaa iskhilaafsan. Sheekhu waxa uu ahaa dhalashadiisu dhulka Soomaali Galbeed ayay ku beegnayd, halka ayuuna ku soo barbaaray bilowgiisii.
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadleyna xaadiriyey galabta ziyaaradii Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere, ziyaaradiisii 17aad. Sheekh Aadan Sheekh Cumar uma baahna war kale. Waxaan ku sifaynaynaa inuu yahay dadkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inaa Ilaahay qabuul arlada u dhigay.
Siyaarada 17aad weligii Ilaahay Sheekh Aadam Dheere ayaa waxaa ka soo qayb galay dad ka kala yimid qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in sanadkan ay ka soo qayb galaan siyaarada 17aad ee Sheekh Aadan Dheere.
Magacayga waxaa waaye Cabdibishaar Sheekh Cali Geeldoon. Waxaan ka imaaday xaruntii Abshe Cali Geeldoon ee magaalada Kismaayo. Siyaarta waxaan ka soo qayb galay siyaartii 17aad ee sheekhana Sheekh Aadan Cumar Sheekh Aadan Dheere oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waa ziyaaradii iigu horreysay aan ka soo qayb galo. Ani Bishaar ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Sawirka xarunta aan ka haystay iyo sawirka maanta aan kula kulmay farqi weyn ayaa u dhexeeya run ahaantii.
Waa ziyaaradii 17aad oo halkan lagu dhigayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan ku xamdinayaa subxaanahu wa tacaala, Allaha ina haleeshiiyey inaan soo booqanno, ziyaaradana aan ka soo qayb galno. Aniga oo idinla hadlayo walaalkiina ah Sheekh Xamsa Sheekh Nuur Sheekh Saalax, waxaan ziyaartan uga imiday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda labaad ee Mombasa.
Siyaaradan maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha xarunta dhexe ee Sheekh Aadam Dheere ee Wardhiigley ayaa waxay ka duwaneed siyaarooyinkii hore ee halkan lagu qaban jiray, waxaana ka soo qayb galay dhammaan duruqu suufiya meel walba oo ay ka joogaan dalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybo ka mid ah duruqda suufiyada ay ka imaadeen waddanka dibaddiisa. Maxamuud Cali Xasan, magaalada Muqdisho.